Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodobo fara badan oo muhiim ah. Waxaa ugu horeeya 40 wadayaal darawalada taraagyada ah ee wadanka Mexico ka yimid, Maraykankana gawaaridaasi ku dhex kaxaynayay, oo leysinkii lagala laabtay sababo la xiriira sharcigii luqadda Ingilishka qofku inuu ku hadli kara ahayd oo qabtay. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena darawal gaari truck ah oo Sabtidii lix qof ku dilay wadada I-20 ee gobolka Texas kadib markii uu qirtay inuu hurday isagoo gaariga kaxaynaya. Maxay yihiin dembiyada lagu soo ogay? Shirkadii uu u shaqaynayana sidoo kale baaritaan ayaa lagu bilaabay. Sharciyo cusub oo 1dii bishan ka dhaqan galay gobolada Florida iyo Texas muhiim ayay u yihiin dadka degan goboladaasi iyo weliba dadka gawaarida ku dhex kaxaynaya labadaasi gobol ee Texas iyo Florida. Sharciyadan ka dhaqan galay Talaadadii oo 1da bisha ahaydna waan idinla wadaagaya. Balse marka hore, waxaan ognahay Trump dhammaadkii bishii afraad ee Abril inuu saxiixay wareegtadii uu dhahayay darawalada gawaarida waaweyn ee taraagyada waxaa qasab ah inay luqadda Ingilishka ay ku hadli karaan, aqrin karaan, islamarkaana communication ay la samayn karaan booliska istaajiya ama sidoo kalena goobaha weigh stationada marka lagu baarayo, sidoo kalena ay aqrin karaan calaamadaha wadooyinka ku dhegan si ay ugu suura gasho in si badqab ah ay gawaaridaasi ay ku wadaan. Sharcigaasi waxa uu dhaqan galay 25-kii hadda bishii dhammaatay amaba 26-kii aan iraade. Waxaana sidoo kale hadda muuqanaysa in isla markiiba la bilaabay in la dhaqan geliyo. Hadda waxaa la sheegayaa in 40 darawallo gawaarida taraagyada ah oo wadanka Mexico u dhashay laakiin Maraykanka ku dhex kaxaynayo. Waxaan ognahay ganacsiga wadamada Canada, Mexico iyo Maraykanka inuu isku furan yahay oo gawaarida taraagyada ah ay isaga gooshi karaan, alaabahan ay u kala gudbin karaan. Marka 40-kan darawal oo Mexican ah waxaa lagala laabtay leesinkoodii kadib markii la helay iyagoo gawaaridaasi taraagyada ah wado, luqadda Ingilishkana aan ku hadli karin. Marka sharcigii ayaa qabtay, laakiin dhammaantoodba waxa ay u dhasheen wadanka Mexico. Marka waxaa jirtay in wasaaradda gaadiidku ay sheegtay in ay la dagaalamayso dadka aan haysan dhalashada Maraykanka ee gawaaridaasi wada, luqadda Ingilishkana aan ku hadli karin. Xitaa gobolada Maraykanka, qofku haddii leesin gobol kale uu wato oo uu doonayo in uu bedesho amaba uu doonayo inuu gaarigaasi kaxeeyo, waxaa qasab ah in uu caddeeyo gobolka uu degan yahay. Sharcigaasi waa kii dhaqan galay sidoo kale oo qofka looga baahan yahay guriga uu deganaa, heshiiska uu saxiixay ama utilityga uu bixiyey ama tax returnka uu xareeyey. Waxyaabahaas oo idil waa tii loo baahnaa oo goboladu ay bilaabeenba 2 bilood ka hor. Marka Maraykankana way qabanaysaa dadka gobolka aad joogto, gobolkaasi ayaan kasoo guuray, weli leesinkii ma bedelan, truck ayaan wadaa, haddana gobolkan ayaan deganahay. Arrintaasi waa ay soo dhammaatay. Waa inaad caddaysaa gobolkaasi inaad degan tahay, haddii kale leesinkaada haddii uu kaa dhaco laguma cusboonaysiinayo. Marka 40-kan darawal howshooda haddii aan kusii socdo, waxaa qabtay sharcigaasi luqadda Ingilishka oo 26-kii bishan dhaqan galay. Gobolada lagu qabtayna waa gobolada Texas, Mississippi iyo Arkansas iyagoo dhex maraya. Goboladaasi dhammaantoodba waa gobollo Republicana. Iyagoo dhex maraya ayaa la qabtay. Luqadii Ingilishkay ku hadli waayeen, leysinkii gebi ahaanba waxaa la yidhi Maraykanka mar dambe kuma dhex wadi kartaan gawaaridan taraagyada ah. Waxaa muuqanaysa sidoo kale haddii mar labaad la qabto iyagoo gaari ku dhex wadaya in ay mutaysan karaan ganaax lacageed oo u dhexeeya 10,000 ilaa iyo 50,000 oo dollar haddii luqadoodii Ingilishka aysan waxba ka bedelin. Ilaa iyo 80,000 oo darawallo taraagyo ah oo wadanka Mexico u dhashay ayaa Maraykanka si maalinla ah gawaarida ugu kaxeeya ayaa la leeyahay taraagyada. 70%na dadkaasi luqadda Ingilishka kuma hadli karaan. 20 ilaa iyo 30% ayaa waxay awoodaan inay luqadda Ingilishka ay communication ay ku sameeyaan. Marka arrintan waxay caqabad ku noqonaysaa alaabihii la isaga gudbin jiray wadamada Maraykanka iyo sidoo kalena Mexico, dhaqaalahana saameyn ayay ku yeelan kartaa. Marka sharcigii isla markiiba waa uu dhaqan galay. Dhinaca kale, marka gaariga taraaga la wadayo saacado badan ayaa la shaqaynaya, qofku waa uu daalaya. Mararka qaar qofku haddii uu daal dareemo, waxaa wanaagsan meelaha loogu talagalay in la seexdo inuu ku leexdo, uu seexdo. Hadda Sabtidii wadada I-20 Kaufman County, degmada la yirahdo Kaufman ee gobolka Texas, nin darawal truck ah ayaa waxa uu hurday isagoo gaarigii wada. Traafigu weliba shil kale ayaa horey ka dhacay. Traafigu Gebi ahaanba waa ay taagnaayeen ama slow ayay ku socdeen. Marka isaga cruise control ayaa ugu xirnaa. Ilaa hadda baaritaan ayaa lagu samaynayaa black boxkii uu lahaa taraagyada. Sida diyaaradaha iyo taraagyadu waxay leeyihiin sanduuqa la yidhahdo black box oo loogu talagalay inuu duubo gaariga xawaaraha uu ku socday, inta saacadoodoo la waday, waxyaabahaas oo idil. Hadda baaritaan ayaa lagu samaynaya. Marka ninkan Florida ayuu kasoo jeedaa, waa 27 jir. Waxaa la yidhahdaa Alexis Osmani Gonzales Campioni. Ninkan ayaa waxa uu gaarigaas truckga ah, sidaad aragtaan oo madaxiisu uu gaduudan yahay, waxa uu ku dhuftay ilaa iyo toddoba gaari ayuu shil geliyey. Lix qof ayuu qudha ka jaray. Qof weliba qoys afar qof ka kooban ayaa ku jira oo hal gaari saarnaa. Hal gabar ayaa ka badbaaday oo 20 jir oo iyadana leeyahay hadda isbital ayay ku jirtaa, lugna waa ay ka go'day. Haweeney kale oo iyadana magaceeda la yiraahdo Nicole Gregory, iyadana gaari kale wadatay, waa ay geeriyootay. Marka ninkan lix qof ayuu qudha ka jaray, toddoba gaari waa uu burburiyo, xitaa truck kale uu ku jiro. Ninkan waxa uu qirtay markii booliisku u yimaadeen in uu hurday isagoo gaariga wado. Arrintaasi hadda waxa ay sababaysaa marka in kambanigii uu u shaqaynaya oo la yidhahdo Hope LLC, oo shaqada bilaabay sanadkii 2021-ka, la leeyahay ilaa iyo 195 darawal ayuu haystay, meelaha qaarna 80 ay leeyihiin. Ilaa iyo 193 truck ayuu lahaa oo 65-na meelaha qaar ay leeyihiin truckyada uu lahaa, in hadda baaritaan lagu sameynayo in violation ay ku sameeyeen in arrimaha la xiriira saacada dheeraad ah, in darawalada ay ku qasbayeen inay shaqeeyaan. Marka ninkan hadda lix dambi oo ah isku dil ayaa lagu soo oogay, iyo sidoo kalena in gaari oo ah deadly weapon uu ku geystay in shilkaasi uu ku geystay. Marka ninkan hadda waa uu xiran yahay, waxaana lasoo taagi doonaa maxkamad, iyadoo laleeyahay waqtigaasi uu shilka dhacayay ka hor waxa uu soo baasay goob gawaarida lagu miisaamo culeyska ay wadaan ee weigh stationada, laakiin xirnayd. Hadda marka gudoomiyaha gobolka Texas xitaa waxa uu amray in kambanigii uu u shaqaynaya baaritaan lagu sameeyo haddii shil uu dhaco oo kambani aa leedahay. Hadda Soomaali fara badan ayaa kambaniye leh. Xitaa waxaa laleeyahay hadda kambanigan xafiis ma uusan lahayn. Marka kambanigaada waa inuu leeyahay address iyo xafiis loogu soo hagaago. Haddii shil uu dhaco marka kambaniga ayaa dib loogu laabanaya inta violation uu sameeyey, ma horey imise shil ayuu u galay, imise qof ayaa ku geeriyootay, imise qof ayaa ku dhaawacantay. Hadda marka waxaa laleeyahay in kambanigii baaritaanka marka lagu sameeyey waxaa la ogaaday 24-kii bilood ee lasoo dhaafay ama labadii sano in ay saddex qof ay dhaawacay kambanigaasi darwaladu ay u geysteen. Islamarkaana kambaniga violationkiisu waa uu yaraa, laakiin hadda baaritaan dheeraada ayaa lagu sameynaya. Marka waxaa sidoo kale lagu sameynaya darawalkaas shilka geystay saacadihii uu ku shaqaynaya waa la fiirinaya, medical historygiisa ama caafimaadkiisa waa la fiirinaya. Haddii kambaniga uu ku xadgudbay in waxa tabardarada qofku markaa in gaariga saacado fara badan uu wado oo saacadihii loogu talagalay aan hayna, baaritaan ayaa sidoo kale lagu sameynaya. Marka Soomaalidu waa inay arrintaasi ka digtoonaadaan, oo haddii aad daal ama hurdo dareento, waxaa wanaagsan in gaariga meelaha loogu talagalay, rest areayada ama gas stationada, intaad ku leexato aad seexato, markaad nasato kadibna aad dib saacadahaadii aad u bilaabato. Marka waa arrin muhiima dadka darawalada gawaarida inay sameeyaan. Sharciyada cusub ee ka dhaqangalay gobolada Florida iyo Texas maxay yihiin oo muhiim ay tahay dadka goboladaasi degan iyo dadka gawaarida ku dhex kaxaynaya inay qasab tahay inay ogaadaan? Gobolka Florida haddii aan ku hormaro, Talaadadii oo 1-da bisha ahayd waxaa ka dhaqangalay sharci xawaaraha ama speed limitka loogu talagalay wadooyinka. Haddii aad dhaafto, in markii hore waxaa dhici jirtay ama ticket lagu siiyo, sidoo kalena ama digniin lagu siiyo, laakiin hadda sharcigan dhaqan galay waxa uu muujinayaa haddii speedka loogu talagalay wadada 50 amaba ka badan adigoo ku socda la arko waqti xawaarihii loogu talagalay, waxaa mutaysanaysaa inaad 30 maalmood xabsi ku jirto. Waaba laysxirayaaba, hadda xabsi ayaa soo baxay. Haddii 50 mayl amaba ka badan speedka loogu talagalay wadadaasi adoo ku socdo gawaariga uu boolisku istaajiyo, 30 maalmood oo xabsiya ayaad mutaysan kartaa, ama waxaad bixinaysaa $500 oo ganaaxa, amaba labadaba waa isku mutaysan kartaa. Haddii marka lagu arko 100 mayl amaba ka badan xawaarihii loogu talagalay wadada adigoo ku socdana, 3 bilood ama 90 maalmood oo xabsi ayaad mutaysanaysaa, lacag $1000-na waa lagu ganaaxaya. Haddii marka waa marka labaad, haddii qofku isagoo ku celcelinaya la arko oo mar labaad la qabtana, waxaa la leeyahay laysankiisa ayaa suspension lagu sameynaya ama laga joojinayaa muddo hal sano ah. Marka dadka gawaarida ku dhex wadaya gobolka Florida, gaar ahaan taraagyada, sharciyadaasi waa inaad ogaataan. Hadda waaba la isxirayaaba, 30 maalmood ayaa lagu xiri karaa ama 90 maalmood Haddii speedkii loogu talagalay wadada wax ka baxsan adigoo ku wadaya la arko. Gobolka Texas sidoo kalena 1dii bisha oo Talaadadii ahayd waxaa ka dhaqangalay in meesha laga saaray temporary paper number plateka waxyaabaha la yidhahdo. Qofku marka uu gaariga iibsado, waraaq ayaa loogu dhejin jiray oo number uu ku qoran yahay si kumeel gaara muddo 2 bilooda ama 60 maalmooda inuu ku wadan karo. Hadda arrintaasi waxay sababtay in dadka dembiyada geysanaya, gawaarida soo dhacaya, in ay copy ka samaystaan waraaqahaasi oo ay fududahay waraaqahaasi number plateka ee kumeel gaarka in qofku intuu copy paste yiraahdo, isla markiiba uu daabacdo, gaarigiisa uu ku dhajisto, amaba dadka insurancega aan lahayn waxyaabahaasi ay sameeyaan. Arrintan sanadkii 2022-ka markii boolis uu ku geeriyooday isagoo ceyrsanaya nin gaari soo xaday oo number been abuura oo tag been abuura uu ugu dhegan yahay, ayaa waxaa laga soo saaray sharci oo Kongareeska gobolkaasi ay soo saareen oo la yidhaahdo House 718 ama 718. Muddo hal sana ayaa la siiyey marka BMV da iyo shirkadaha gawaarida gada in ay ka shaqeeyaan sidii sharcigan uu u dhaqangeli lahaa. BMV du marka waxay soo saareen taargo amaba number plate oo bir ah oo la siiyey goobaha gawaarida lagu iibiyo. Qofku markuu gaariga iibsadaba, halkii number plate amaba taargo waraaqa loogu dhejin jiray, hadda waxaa loogu dhejinayaa mid bir ah ilaa iyo tiisa black and white-ka ama cadaanka iyo madowga isugu jirta oo sida rasmiga gobolka Texas looga isticmaalo ay uga soo baxayso. Marka afartan nuuc oo kala duwan ayaa la sameeyey marka oo number plate oo amaba taargo bir ah oo qofku uu qaadanayo marka gaariga uu iibsado. Dadka gobolka Texas degan si rasmiya waa inaad u ogaataan. Midda koobaad waxay tahay in taargada birta ah ee purpleka ah waxaa loogu talagalay qofku marka uu gaariga uu iibsado, laakiin weli uusan ku qancin oo uu doonayo bal inuu soo tijaabiyo ama uu soo kaxeeyo. Midda buluuga waxay tahay sidoo kalena waa iyadana mid ku meel gaar ah oo qofka marka gaarigaasi uu tijaabo intuu ka qaato gaariga meesha uu ka iibsaday, uu doonayo bal inuu iska soo tijaabiyo marka uu soo laabanayo, waa tan buluuga. Tan greenkana waxay tahay marka gaariga aad gobol kale aad doonaysa inaad ka diiwaangeliso oo gobolkan aad ka iibsatay ayaa lagu midaasi greenka ah la ogol yahay inaad ku xirato, halka midda ugu dambeysa ee redkana ay tahay iyadana waqti xadidan oo 30 maalmood oo keliya inaad ku wadan karto. Marka arrintaasina ka digtoonaada dadka gobolka Texas degan. Hadda kuwii horey, dadkii horey u qaatay number plateka waraaqaha ah, ilaa iyo 1da bisha Sebtembar ayay haystaan oo ay kusii wadan karaan, laakiin wixii xilligaasi ka dambeeya waraaqda oo temporary oo number plateka ama taargada kumeelgaarka ee waraaqda gebi ahaanba gobolka Texas qofkii lagu wato, lagu qabto isagoo gaari ku wato, arrintaasi waa qalad. Boolisku waa istaajin karaan, waana ticket ayaa arrintaasi lagu siin karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.